Jilibiyo Jamaame jarmaadka ige, Jamaal, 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 adaan ku jahwareeray, jalboodayaan wadaaye, janaay, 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 adaan ku jahwareeray, jalbooday aawadaaye, jaceylkeenna, jaceylkeenna.
Jilaaliyo roob iijin waaye.
Jamaal, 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 jawaabtay waa ku raacday, adaan kula jira.
Haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa ku dhigo, nayrushka ku galo, naaqdayskuma cayilo. Waa mada gudahaa jira, mada gudahaa jira.
Maduhuna waa calaamadii.
Waa calaamad. Waxa weeyaan waa mada gudahaa jira. Baram.
Inta dambe halkaa madaha maxaa ka dhigtay Ikraan Jaamac?
Iyadu maxay tidhi? Waa malag gudahaa jira.
Malaga.
Waa malaguma meel buu ku xidhan yahay. Nimca lagula ware manugliye kalgacalka naariyo ka daran olol markuu nudayga ka galo nabar weeye halise.
Inantan waxay ka dhigtay markuu nuugayga kaa
Nuugayga kaa galo.
Markuu nugayga ka galo.
Nabar weeye halise.
Nuugaygu waa Waa naaskii.
Naaskii de. Waa naaskii.
Markaa jacaylku manaasuu galaa?
Yah.
Manaasuu galaa?
Damiyaan garan naaska iyadaynu weydiin doonaa. Sida laga roob helay cosobkii kan lagac yidhi lala raacay indhaha arooskiinu laace ladna ladna birim.
Sida laaga roob helay.
Ma qarsoonta nudubtuna nurbay kugu abuurtaa.
Inantu maxay ka dhigtay?
Waxay tiri iyadu lug qarsoonta nudubtuna lur bay kugu abuurtaa. Dabcan meel baa la siibato, lugtiba qarsoontay dee.
Oo way lugta hadday qarsanto ma dhibaata keentaa?
Dee maxay u keeni weyda? Wax dhan baa lugti dhulkii gashay maaha, soomaad garan.
Nudubtuna nurba kugu abuurta.
Ninka kale haddaba bad buu ku jiraa, muxuu yidhi?
Halkaasuu inanku dambaabka weynba ku galay.
Haye.
Guulaha nin baryo.
Ha ordo, Ilaahay nin ka soo bari.
Ilaahay nin ka soo bari gadiisii weeye la gurguuro caashaqa. Ma Ilaahay baa kala leeyahay? Ma guulahay in abuuray baa la leeyahay gadiisii oo kalaa tahay la gurguuro caashaqa? Wuxuu yidhi geyigoon rakaydlaan guulaha nin baryo gadiisii weeye la gurguuro caashaqa.
Xitaa gacantiisaa leeyahay.
Saa leeyahay, soo ma adan.
Gayigo rakaylaa guulahanin baryo gadisa weeye la gurgura caashaq.
Caawa waxaanu ku sugannahay Kow Studio. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland ku soo dhowaada. Waxaa ku dhan agab kasta oo warbaahineed, hadday tahay duubis, hadday tahay sawiro, waa la yaabay. Nooc kasta oo duubisyada waad ka helaysaa, nooc kasta si heer caalamiya. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Faafreebka Fanka oo idinkaga imanaya Cow Media Production. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey ama maalgeliyey Mominto Cafeteria and Restaurant. Horta Mominto Cafeteria and Restaurant.
And Restaurant.
Faaduma, ka war.
Malaayiin macmacaan loo jira. Muumintaa u wada mudan.
Momintaa wada mudan.
U wada mudan, ku soo dhawaada.
Kafeegeygaaba ku mirqaamay.
Bisinka sambusaa miyaanad arag? Beegarka iyo digaagga iyo. Bismillah, anaabaad waxaan ku idhi markan qada halkaa ka qadeeyo ilaa caawa ma casheeyaba.
Taasoo keliya kugu filan. Waa hadhima la yaab leh.
Muuminta Kafee waa bushaare u khaasa dadka magaalada Hargeysa ku nool iyo dadka soo gaadhaba. Waxaana aad ka helaysaan cuntadii Meksikaanka, tii Talyaaniga iyo tii Westeraanka. Faraha adigoo leefaya ayaad sida Meksikaanka odhanaysaa "Gracias."
Waa hagaag Faaduma, barnaamijkeenu iska bilaabanaynaa faafreebka. Heesta koowaad ee barnaamijkan soo qabanaynaa. Faaduma, wax badan baa waxa laydin odhan jiray waad ka eexataan dadka ama fanaaniinta qaar baad ka xidhaan ama waxaynu cadaalad maaha, dad baa kumig waxay noogu soo qori jiray. Maanta haba dee kala caddaanaysaa sheekadaas. Inankan inan wariyaha buu ahaa. Waa ninka la idhaha Cabdiqani Baylood. Isaga laftiiseenu maanta ku qabanaynaa half side-ka iyo galay iyo badda ku jiro. Ilin ereygu inuu qaldamin baynu diidanahay.
Waan gartaa.
Heestii uu hore u qaadi jiray, Allah u naxariisto Cumar Shooli, ee aroosyada laga qaadi jiray, la oran jiray "Ladnaan ladnaan", ayuuna kala dib u qaaday. Bal horta heestaa bal noo yar.
Sida laaga roob helay, cosobkii kan lagac yidhi, lala raacay indhaha, arooskiinu laace, ladnaan ladnaan birim ladnaan ku wara labadii.
Wuxuu yidhi halkii ahayd sida laaga roob helay, cosobkii ka lagac yidhi, ayuu ninka yidhi sida laaga roob helay, casarkii ka lagac yidhi. Waa ninka la yidhaha Cabdiqani Baylood.
Dee maxaa la yidhi marka? Cadaalad ba idinkuma samaynaysaa, dadka kalunbaa tooshka ku
Markaa ma laagahaa salaad tukaday buu leeyahay, salaadii salaad bay lagac ka siiyeen laagihii roobka helay.
Maya, waxa weeyaan cosobkii ka lagac yidhi bay ahayd.
Casarkii ka lagac Cosobkii soo mahayn.
Ha.
Sidaa laga roob helay, casarkii ka lagac yidhi,
Casarkii ka lagac yidhi,
lala raacay indhaha, arooskiinu laaca.
Dee waxaanu leenahay weriyaad hayde, weriyanimadaada ku ekow.
Haye.
Soo maad garan.
Soonahana isku soo gelin fanka.
Soonahana isku soo gelin fanka.
Haddii kale faarka iska ilaali.
Dhowr fanaan bay is yaqaaneen. Inankii wuxuu sii waad heesi kartaa.
Mala wuxuu si labada qol hurdada iyo fadhiga waa isku mid, saxaafadda iyo fanku waa isku dhow yihiin. Marka halkaa ka bilow buu yidhi, ii wad.
Halkaa ka bilowis jiri. Aan ka sii soconno heesta Sahre Axmed ee hore u qaadi jirtay ee la yidhaahdo "Nafku Jecel Adduunyada". Heestaasi Nadiira Nayruus baa dib u qaaday. Heestaasi bal marka hore siday ahayd bal noogu yar luqee.
Waxa weeyaan nafku jecel adduunyada ba u wacan wax nololiyo nabad lala wadaago, nimca lagula ware, manugliye kalgacalka naariyo ka daran olol, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Soo maaha? Anigaa yar xera taraaray.
Haye.
Nafku jecel adduunyada baa u wacan wax nolol iyo soo maaha? Laakiin Nayrus waxay, Nadiira Nayrus waxay tidhi nafku jecel adduunyada yaa u wacan wax nolole, dadkii bay su'aal weydiisay.
Oo inagii bayna weydiisay.
Ha.
Nafku jecel adduunyada
Ya uu wacan, ya uu wacan
wax nololo.
Yaa u wacan wax nolol.
Fadlan, maxaad ugu jawaabi lahayd? Yaa wacan, yaa wacan.
Dee Anigu de kolley imika reer bay leedahay, laakiin waxaan odhan lahaa markaad inanta ahayd inaad ila tashatay ahay.
Ayay ahayd in su-aashani ku habboonayd.
Aa ku habboonayd. Waa eeg kelmaddii halkeedii waad ka kaxaysay. 4 3 baad garaacayso, 2 baad ku dhufatay. Qof bay ku dhacaysaa. Kelmad markaad halkeedii u deedo meel kale ku xasilaysaa.
Lambarka u Waa hagaag. Anna mid kalaan kugu daraya isla heestaasa, halkii ahayd markuu jacaylku nudayga kaa galo. Nuduna waxa weeyaan unugyada. Marka unuga uu badan yahay waxaa la yidhahdaa tissue af Ingiriisiga, marka af Soomaaligana waxaa la yidhahdaa nud. Markuu mid keliya yahay waa unuga, waa sal. Markaa markuu jacaylku unugyada kaa galo weeyaan, markuu nudayga Nabar weeye halis.
kaa galo. Nabar weeye. Waa halkii ahayd de manugliye kalgacalka naariyo ka daran olol markuu nudayga.
Manugliye kalgacalka naariyo ka daran olol markuu nudayga ka galo nabar weeye halise.
Inantan waxay ka dhigtay Markuu nuugayga kaa
Nuugayga kaa galo, markuu nudayga soo maaha, iyadu waxay tidhi markuu nuugayga kaa galo.
Manugule kalgacalba naariyo ka daran nolol.
Markuu nugayga ka galo, markuu nugayga ka galo.
Nabar weye halise.
Nuugaygu waa Waa naaskii.
Naaskii de. Waa naaskii.
Markaa jacaylku manaasuu galaa?
Yah.
Manaasuu galaa?
Damiyaan garan naaska iyadaynu weydiin doonaa.
Naq baa la dhahdaa heesta.
Waan gartay.
Dadka dambe se waxay u yaqaanaan jacaylkii naftayda noolow. Heestan waxaa hore u qaaday Sahre Axmed, waxaa u jawaabi jiray Xasan Aadan, Shamse Cumar iyo Dhabarlow. Afartaasaa heestan isugu tagi, waa hees mugii miisaankayga leh. Haddaba waxaa dib uga daba qaaday inanta la yidhaahdo Deeqe Axmed Geed. Bal horta heesta naga war.
Naxwihiisa kuu dhigo. Horta heestani riwaayadday ku jirtay waxaan u malayn Sangubaaba sameeyey. Waa riwaayadday ku jirtay ayaamahan toddobada ah mid waliba awood iyo amar bay ku joogtay.
Amar bay ku joogtaa.
Maogtahay? Waa riwaayadday ku jirtay gaari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa. Maxaan ku rahdaa, heestu waxa weeyaan haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa ku dhigo, nayrushka ku galo, naaqdayskuma cayilo.
Saas ahayd markii hore.
Ah.
Haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa ku dhigo, nayruushka ku galo, naaflayskuma cayino.
Oo micnaheedu yahay
Waa awrka qooqa ee dhexdu sabarku yaraado weeyaan, soo maad garanay?
Naaqdayskuma cayilo.
Ma cayilo, uu kur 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 ku yidhaahdo qooqo ee dhexdu sabarkaa noqotuu habeedda isku madoobeeya labadaa lugood.
Uu naqi iyo dee barwaaqadii iska daayo.
Iska daayo.
Uu naqdis dee ma cayilayo.
Ma cayilayo.
Waa run.
Marka halkaa waxay tiri Deeqagay, naaqfaysku ma cayilo, naaqfays.
Naaf baysuma cayino.
Waxay naaqdaysku ma cayilayahay. Iyadu maxay tiri? Naaqfaysku ma cayilo. Kolley aduu ereygii halkii ka kaxaysa.
Haa, way ka kaxaysa. Naaf baysuma cayino, waxa aan cayinayna inagu garanayno.
Haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa ku dhigo, nayruuska ku galo.
Nafbaysuma cayno, nafbaysuma cayno.
Waxa weeyaan qofka niib garaacana nabar waa ku yaala.
Qofkiniib garaacana nabar waa ku yaala. Qofkiniib garaacana nabar waa ku yaala.
Awrkii oo qooqan markaad adigu dhangadayso, qoorta intuu ku qabto dhulka kugu dhufto kugu fadhiistaa, haddaan cidi kaa kicina halkaasaad ku dhimanaysaa.
Hadduu xitaa awrtu waxba ma ilowdo.
Haa, waxba ma ilowdo.
Xitaa sanadka dambe kaa jaranaya.
Kaa jaranaya.
Haddaabad garaacdo kulli nabar aduu kugu yaala.
Kole kuma ilaawayo. Laakiin waxay tiri Deeqi, ku niid garaaca bay tiri iyadu.
Markuu niib garaaca bay tiri oo qofkiiba mar ka dhigtay.
Mar ka dhigtay, soo ma garanaysid?
Waana qalad dee.
Waana qalad.
Markuu niib garaacana nabar waa ku yaala.
Markuu niib garaacana nabar waa ku yaala.
Wuxunuun kor dhabaanahaa hoos dhow naqalka ugu shubay, godadana ku naawilay, waa nidar dhexdooda, soo ma aha?
Hagaag.
Nuun kordhabanaha hoostow naqalka ugu shubay, godadana ku naawilay, waa nidar dhexdooda.
Iyadu waxay tidhi markuu nuun kor dhaban ahaa, wuxuu nuun kor dhaban ahaana way ahayd. Nuun kor dhaban ahaa hoos dhow maqalka ugu shubay, maqalka, naqalkii.
Naqalkiiba maqal ka dhigtay.
Naqalkii bay ka tiri maqal. Markaa maqalow ama dhagahaad noqotaa ama kan lacagta lagu ritaday. Labadaasiba maqal baa la yidhaha, soo maaha? Oo marka lacagtii wala shilin bay ahaan jirtay lacagtii hore, maqalka marka halka daloosho lagaga rida dee qallalan buu odhan jiray. Lacagtiina ku dhacday ma maqli jirtay? Ma maqlaysaabaa la odhan jiray. Sidaasay ahayd. Marka iyadu waxay tiri maqalka ugu shubay, soo maaha?
Markuu nuun kordhabana hoos dhow maqalka ugu shubay, godadana ku naawilay, waa nidar dhexdooda.
Maqalka ugu shubay.
Godadana ku naawilay waa nidar dhexdooda.
Qaybtaasi waa qaybtii hore, Sahra Axmed.
Waan gartay.
Intii Shamse Cumarna inantu way qaadatay. Bal inta Shamse Cumar ka war.
Horta waxay ahayd inay fanaanad kale u yeedhato oo heestan qaybteeda dambe ay u dhiibto Deeq, ma ogtahay? Marka halkii ahayd ma qarsoonta nudubtuna nurbay kugu abuurtaa.
Saasay ahayd.
Ha.
Qarsoonta nudubtuna lurbay kugu abuurtaa. Qarsoonta nudubtuna lurbay kugu abuurtaa.
Lu qarsoonta nudubtu, halkii ma qarsoonta nudubtuna.
Nudubtaa hore maxay ahayd?
Nudubtu waa wax yacni
Waa otun ama iin, soo maaha?
Uun ama qof intuu ama adigu xuun calooshaadan dhex taagan. Nudub la yidhaahdaa.
Inantu maxay ka dhigtay?
Waxay tiri iyadu lu qarsoonta nudubtuna lur bay kugu abuurtaa. Dabcan meel baa la siibato, lugtiba qarsoontay dee.
Oo way lugta hadday qarsoonto ma dhibaata keentaa?
Dee maxay u keeni weyda? Wax dhan baa lugti dhulkii gashay maaha, soomaad garan?
Kaalay.
Halkii ahayd.
Kaalay, Kaalay, sug sug. Lug qarsoonta. Eg, waxay ahayd markii hore, soo maaha, nudubi ma qarsoontay ahayd.
Iyadu maxay tiri, Deeqi? Lug qarsoonta nudubta bay tiri, lug qarsoontay.
Qarsoonta.
Nudubtuna lurbay kugu abuurtaa.
Qarsoon, qarsoonta.
Nudubtuna lurba kugu abuurtaa.
Waxay talaadu mudantaa nabad guuri weyda, nirga koriya gaadha, nirga koriya gaadha, naxli laga ilaashe. Nabadda haddii la dhowro, la ilaaliyo, nirga hooyadood baktiday ayaa ku naaxo ku kora. Saasay heestu ka dhigantay.
Nabaad guuri weydaa ku jirta.
Nabaad guuri weyda. Waxay taladu mudantaa nabaad guuri weyda, nirga koriya gaadha, naxli laga ilaashe.
Waa hagaag.
Waxay talaadu mudantaa nabad guri weyda, dirka kariya gaadha, dhaxli laga ilaashe.
Waxay taladu mudantaa nabaad guuri weyda. Deeqi maxay tidhi? Waxay taladu mudantaa nabad quuri weyda. Nabadiba meeshii ma jirta bay tidhi.
Oo yaa quuri waayna wadda?
Dee mooyi, waxna waa lagu korinaya, nabadiina way quuri weyda bay ku leedahay. Saasay iyadu.
Waa waxaan isqabanayn.
Haa, waxaan isqabanayn.
Waxay talaadu mudantaa nabad
Quri wayda, quri wayda.
Dirka koriya gaadha.
Waa hagaag, aynu intaa ku dhaafno Faad wataa. Heesta labaad ee barnaamijkeenu gelaynaa.
Haye.
Heesta labaad ee barnaamijku waxa weeyaan heestii la odhan jiray La Gurguuro Caashaqa. Waxaa heestan iskale Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Garey.
Haye.
Waxaa hore u qaaday Khadra Daahir Cige iyo Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Heestan waxaa dib u soo qaaday marka dambe inan la yidhaahdo fanaanadeena aynu wada naqaano Ikraan Jaamac.
Waan gartay.
Iyo inan la yidhahdo Cabdiqaadir AJ oo dee fanaaniinta qurba jooga ka mid ah.
Waan gartay.
Bal haddaba iyaguna halkii la mareen heestaa?
Heestaasi waxa weeyaan markay Khadri qaadayso, waxa weeyaan badda buuxdeen gurin mawjadaha gadoome iyagoo gufaacale gacamadaha raatiya waxay gowda la hayaan.
Badda buuxda een gurin.
Gurin.
Waa run, guritaankaasaa sheegayna meeshu buuxday.
Meeshu buuxday. Oo daceel buuxay, ballay buuxay, waxaasaa la sheegay. Guuxu ma guuxu guraad aragtay adigu? Guuxu waa maxay?
Badda guuxda bay yidhahdeen.
Ha.
Isla baabuurka u guuxda.
U guuxdaa, soo maad garan? Halkii ay odhan lahayd badda guuxda aan gurin, soo maaha?
Ha.
Badda guuxda iyo iyadu tidhi.
Badda guuxdayeen gurin, badda guuxdayeen gurin.
Badda buuxdeen gurin mawjadaha gadoome eg gadoome sii jeedsaday, inta halkan wax ka qaatee sii jeedsaday. Baddii intay soo booday adoo halkan joogay ku qaadatay, xuf way kula sii jeedsatay.
Way kula gadoontay.
Way kula gadoontay. Gadoomee baa weeyaan.
Iyadna waxay ka dhigtay?
Waxay tidhi mawjadaha gadoomay. Gadoonkuna waa wax qallibmay Oo rogmaday.
Oo rogmaday.
Waxa iyadu gadooma ba iyadu Unbay uga jeedaa, soo ma Gadoomana waa wax rogmaday.
Mawjadaha isrogay buu uga jeedaa. Waxba qaadaynay.
Mawjadaha gadooma, mawjadaha gadooma.
Badda buuxda aan gurin mawjadaha gadooma waxay gawda la hayaan.
Annaga waxaa
Waa mada gudahaa jira, mada gudahaa jira.
Maduhuna waa calaamadii.
Waa calaamad. Waxa weeyaan waa mada gudaha jira. Baram. Beriga waad iga aragtay waxaa la isku wada haystaa, iga durug meeshayda, aniga iskale. Badduna waxa la wixii dibadda ka galayna way iska soo celisaa. Iyada gudaheedana kalluunku nooc nooc buu isu raacaa.
Oo madaa u yaalla.
Madaa u yaalla, midba mid bay leedahay, xaggaagu ka yimi bug buracdaasaa la isku haya.
Inanta dambe halkaa madaa maxaa ka dhigtay Ikraan Jaamac?
Waxay tiri waa malag gudaha jira.
Malaga.
Waa malaguma meel buu ku xidhan yahay. Soo ma Markaas
Kaalay, kaalay, kaalay.
Waa malag gudaha jira, waa malag gudaha jira.
Iyadu maxay tiri? Waa malag gudaha jira. Hadda sug hadda.
Oo halkaa dambaabbaaba ku jira.
Halkaa dambaabaa ku jira.
Haye, malaa'igtii Ilaahay oo
Halkii ahayd wagad jacaylood igunuday adiguye guda waajibkaaga oo gaashaanka ay qaban. Maxay tiri Ikraan?
Ah.
Waa geed jacaylood igunuday adigu yahay.
Waa geed- Geedka
Geed jacaylood igunuday adigu. Geedka afar xaraf baa galaa. Ga iyo laba e iyo da baa galaa. Gadna saddex xaraf, ga iyo e iyo da, saddexdaasaa galaa.
Markaa geddu waa sidii.
Ha, waa gad jacaylood, waa gad wax cusubood igu abuurta weeye.
Ha, waa sidii jacayl cusbood igu abuurto.
Soo maad garan?
Adigu.
Haddama garat.
Iyadu geedkiibay gunitay.
Geedkiiba iyadu gunudayba.
Geedna wax la guntini kara ma?
Geedkuna wax la gunti kara maaha.
Wagajacaylood.
Igunuday adiguye.
Wagajacaylood.
Igunuday adiguye, guda wajibkaagu gashantahay qaban.
Ka soco.
Baydkii inankaa la gaaray.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Waxay ahayd shibla gogol dhigeed urur.
Haye.
Goobtii la wada yimid.
Haye.
Gar cadaawo oo taal la gorfeeyey xaajada. Godobtana ninkii galay guudkiisa laga dhigay, guushiina laga helay. Sii gocashadaa xune adigoo gashaantiya guna jiray 15. Guna jiray 15.
Digo cashadaa xune adigoo gashaantiya kuna jiray 15.
Adigoo gashaantiya kula jiray 15.
Inanku muxuu yidhi?
Hey.
Halkii ahayd sii gocashadaa xune adigoo gashaantiya guna jiray 15, na jiray. Soomaa guna jiray.
Guna jiray 15 dee.
Isagu wuxuu yidhi guga jiray 15.
Markaa guga laftiisii baa 15 jirsaday.
shan iyo toban jiray.
Adigoo gashaantiya uga jiray 15.
Midka labaad halka dambaabka ugu weynba uu ku galay waa halkan soo socota.
Haye.
Uuminta Kafee waa bushaare u khaasa dadka magaalada Hargeysa ku nool iyo dadka soo gaadhaba. Waxaana aad ka helaysaan cuntadii Meksikaanka, tii Talyaaniga iyo tii Westeraanka. Faraha adigoo leefaya ayaad sida Meksikaanka odhanaysaa "Gracias."
Calaykum asalaam iyo calaykum salaam maxaa kala saaray? Odhahdii baa kala saaray.
Ha, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum.
Soo maaha?
Ay kala yihiin, ha.
Qof baa ku yidhi wa calaykum asalaam. Waad u jawaabtay. Laakiin hadduu ku yidhahdo wa calaykum salaam, waa dhimo weeyaan dee.
Haye, waa geeri korkaaga haato.
Ha, geeri korkaaga. Egeestu waxa weeyaan geyigo rakaydlaan guulaha nin bari.
Adoon ku luuqayn, bal si yaroo af Soomaaliya u fasirintaa markaa yar faahfaahi. Bal halkaa si fiican u dul istaag.
Waxa weeye geyigoon raka idlaan guulaha nin bari. Hadeeg. Guulahii ku abuurtay guulaha weeyaan. Kana waa guulaha nin bari. Guulaha nin bari iyo gadiisi weeye la gurguuro caashaqa.
Igona kaylaan kulahaa nin bariyo, igona kaylaan kulahaa nin bariyo.
Weeye la gurguro caashaqa.
Baydkaas halkaasoo inanku dambaabka weynba ku galay.
Haye.
Waxa weeyaan abwaanintu meelisa soo taago muslini ma odhanayo guulaha nin baryo.
Ha, ordo Ilaahay nin ka soo bari.
Ilaahay nin ka soo bari. Ma odhanayo.
Hablo laguma odhan karo.
Mana odhanayo.
Abwaanna kama suurtowdo.
Abwaanna kama suurtowdo.
Haye.
Soomaalidu ma tidhaahdaa nin bari baa socod ku ro?
Ha, oon hakalo saasuna socdaa.
Markaa waxaa laga hadlayaa nin guulayo oo bari u socda.
Kolba meel habeen ku dhaxaya.
Habeen ku dhaxaya. Markaa waxa weeyaan guulaha nin bari iyo gadiisii weeye la gurguuro caashaqa. Ma Ilaahay baa inta qof la barabar dhiga la odhan lahaa guulaha nin bari oo gadiisii weeye la gurguuro caashaqa? Ma Ilaahay baa kala leeyahay? Ma guulahay in abuuray baa la leeyahay gadiisii oo kalaa tahay la gurguuro caashaqa?
Halkaa mid baanu fahmay haddaba sheekadaada. Waxaan ka fahmay in aad leedahay guule mar waa Ilaahay, laakiin si maaha halkan Ilaahay, waa guulkii habeen dhex ahaa.
Maaha, Waa guulkii habeen dhexa ahaa.
Oo nin bari baa socod ku fiican la odhan jiray.
Nin bari baa socod ku
Markaa waa gediisiina waa sidiisii.
Ha, waa la Gurguuro caashaqa na dhaaf, sida ninkaa guulaya socda raaco dee la gurguuro caashaqa.
Ee la gurguuro caashaqa la dhaaf. Inankan haddaba bad buu ku jiraa, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi gayigoon rakaydlaan guulaha nin baryo gadiisii weeye la gurguuro caashaqa.
Xitaa gacantiisaa leeyahay.
Saa leeyahay, soo ma adan?
Gayigoo rakaylaa.
Guulahanin baryo.
Gayigoo rakaylaa.
Guulahanin baryo gadisa weeye la gurgura caashaq.
Midda kale waxaa iiga daran, wuxuu yidhi gayigoo raka idlaa buu isugu yidhi. Gayigoo raka idlaa yuu u tilmaamayay garigii hadduu raka ilaaday dambaabna uu galay oo Ilaahayba uu farageliyey oo kelmadii baa la weecisay, yuu u tilmaamayey.
Oo raggii ba ka dhamaaday. Dee wallahi garan mayno, isagaa taa ka jawaabay Cabdi.
Marka Axmed Cali Cigaal waxa weeyaan adigaa galgaalkiyo gooshii aan weli dhalin, garaabweynta ugubkaa, galoofaan irmaanayn, gorofka u hogayse.
Adiga galgaalkiyo gooshii aan weli dhalin, garab weynta ugubka, galooftaan irmaanayn, gorofka hogeystay.
Adiga galgaalkiyo gooshiya weli dhalin, garab weynta ugubka, galooftaan imaanayn, gorofka hogeystay.
Galgaalna muxuu yahay? Aan dhalinyarta u faa'iideyn.
Galgaal waxa weeyaan ama geel ama looda ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa neef xilligii laga filayay inuu rimo iska naaxay uuna dee dhaliba waayey.
Neefka
Galooftuna waa neefka intuu dhalay laakiin dhashii barye ka joogsatay. Garab weyntuna waynan qof iska wax iska weynaaday oo dee aan aan irmaanayn.
Aan irmaanayn oo Haye.
Inanku halkaa haddaan kuugu hakado, wuxuu yidhi adigaa kalgacal iyabuu soo geliyey, adigaa galgaaliyadii, adigaa kalgacalkii qaladkaa qornaa dhagihiisii muu raacin, wuxuu raacay kalgacal buu yidhi.
Ereygii Qoraalkii qaldanaa buu raacay.
Raacay maa isagaaba haddana sii qalday. Soomaad Kalgacal ku bedelay.
Galgaalkii buu kalgacal ku bedelay.
Adiga kalgacalkiyo
Gooshii aan wali dhalin, garab weynta ugubka,
Golofkaan irmaaniin,
gorofka ugu
heesi.
Halkii ahayd gorofka u hogaysayna gorofka ugu heesee buu yidhi. Muxuu ku heesay? Iyadaaba maba irmaane, maxaa loogu heesay?
Dee hees buuba iska samaystay, hogeyntii buu hees ka dhigay.
Garab weynta ugubka,
Golofkaan irmaaniin,
gorofka ugu
heesi.
Halkii ahayd haddaday waa adiga niyada guran, rabbina kaaga baanaday, guubaabinaaye godoshaya u yeedh yeedh gaanaha aad maashide, kaalayo ka xaabxaabite, xoola aan dhalin baad ka doonaysaa gorofye, kaalayo ka xaabxaabi, waa jeesto.
Waadiga niyada guran, rabbina kaa gabaanaday, ubaabinaye odashayow yeer yeer gaanaad maashidii.
Waadiga niyada guran, rabbina kaaga baanaday, ubaabinaaye odashayow yeer yeer gaanahaad maashidii.
Halkaa mid baa doonaya inaad fahansiiso. Niyada ciddii niyadeedu guran tahay matiisa mise waa taa inanta u heesayo?
Waa adiga niyada guran, isaga tii anu taydu way kaa guranto, kuma rabo.
Rabbina kaa gabaanay.
Rabbina kaa gabaanaaday, guubaabinaaye godoshayo u yeedh yeedh gaanaha aad maashide.
Gaanuhu waa geela kaan irmaanayn.
Ha, geelkaan irmaanayn.
Aad maashid geelaan irmaanayn weeyaan.
Ayaa dhegeyso. Isagu muxuu yidhi? Gaaxdana aad maashide, Gaaxdana aad maashid. Xoola aan rimanayn goormaa gaax laga maalaaba?
Damiyaga geex bale waa gaanay.
Ha.
Meeshu gaanay hayde.
Waa adiga niyada guran, rabbina kaa gabaanaday, gubaabinaye godashee u yeeriye.
Gaxdanaad maashidee.
Horta heesaha YouTube-ka dhawaan baa la geliyey. Markii xaraf xaraf loo qorayeyna, ile waa wax dhawaan la qoro, da'yartun bay la socdaane. Qoraal badan oo qaladaa la saaray. Dabcan qoraalkii qaladka ahaana way raaceen qaarkood, qaarna iyagaaba isu qalday.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa Faafreebka Fanka. Barnaamijkan wuxuu idinkaga yimaadaa alaaba horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal 24 TV. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey Momento Cafeteria and Restaurant. Muuqaalkaasi quruxda badan waxaa idiin duubay Subeer iyo Maxamed Yuusuf iyo directorka guud oo ah Maxamed Ducaale. Faadumo iyo halkanoo Co Media Production ah.
Co Media Production yaa maalgeliyey?
Waxaa maalgeliyey Momento oo anu kafeegaygaan la dhacay.
Maasha Allah.
Haddaba maxaad maanta inoogu soo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa hees ku jirtay riwaayadii 15-kii Shumey. 15-kii May unbaad maqashay.
Midna qancisuun ha noqoto.
Ha. Waxa weeyaan jilaaliyo mataa maqashay taa?
Ma maqal.
Jilaaliyo jabaan ku maray, jilibiyo Jamaame, jarmaadka ige, Jamaal, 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 adaan ku jahwareeray, jalboodayaa wadaaye, janaay, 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 adaan ku jahwareeray, jalbooday awadaaye, jaceylkeenna, jaceylkeenna.
Jilaaliyo roob ii jin waaye, jumca ii qamiisa jiriskaaga haaye.
Jamaal, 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 jawaabtay waa ku raacday, adaan kula jiraaye, jaceylkeena, jaceylkeena jilibkiis adkeey.
Janaay, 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 adaan ku jahwareeray, jalbooday awadaa, ada jacaylkaaga, jacaylkaaga jiirtay guray.
Caawa waxaanu ku sugannahay Kow Studio. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland ku soo dhowaada. Waxaa ku dhan agab kasta oo warbaahineed, hadday tahay duubis, hadday tahay sawiro, waa la yaabay. Nooc kasta oo duubisyada waad ka helaysaa, nooc kasta si heer caalamiya. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.